Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, iyadoo ay halkaasina ka soo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain iyo mas-uuliyiin isugu jira xubno wasiira iyo xubno kale, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bristol, iyadoo ay laanta Bristol ay soo agaasintay shirkaasi. Haddaba dadkii halkaasi isugu yimi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa laanta Bristol ee hoolkan hawsha badan iyo jundiga gelisay. Waxaan leeyahay een guddoomiyaha u ahay, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon iyagana halkan uga mahadnaqayaa laan fulinta xisbiga UK oo iyaguna nagala qeyb qaatay hawshan badankeeda. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum khayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidkii hogaaminayay buu ahaa wakhtiga dheer halgankii xornimadoonka. Ninka maanta guddoomiyaha musharaxana ahi iyo madaxweyne ku-xigeenku, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxay yihiin oo Muuse yahay oo ku hogaaminaya, isna waa mujaahid xaq u leh inuu dalka taladiisa hanto oo gacanta ku dhigo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan idinkala qayb qaato xafladda tan iyada ah. Waa dhab, Mustafe iyo UK ba markii aanu kulannay howlaanu kala qaadanay. Howlaha aanu kala qaadanay waxaynu ahayd, ta ugu weyne waxay ahayd dardargelinta wacyigelinta xisbiga Kulmiye qaaradda Yurub, guda iyo dibadba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Laanna dardargelinta halkan laga dardargeliyaa xisbigu isla markiiba waxay u transfer u noqonaysaa dalka gudihiisa oo wax weyn bay ka qabanaysaa.
26-ka Juun iyo 18-ka Mee si kaleanan u arkayaa, intaan u arkay intii la yidhi maaha. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay, sabab baynu u qaadanay. Sababtaynu u qaadanay may ahayn inay Somaliland dowlad noqoto. 26-ka Juun markaynu qaadanaynay, maynaan doonaynin in dowlad la yidhaah Somaliland jirto. Waxaynu u qaadanay inay dowlad Soomaaliya la yidhaah iyo midnimada Soomaaliyeed bay 26-ka Juun aynu u qaadanaynay. Maanta markaynu ictiraaf doonayno, inuu leenahay han lala aqoonsado, waxaa xoog badan 18-ka May.
Oo runtii mashruuc adag oo ka yimi xarunta dhexe xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi waxaa noo keenay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa noo keenay. Aad baanu u qaadaa dhignay. Laga bilaabo bishan Juunna waxaanu qaadanay oonu la wareegnay in aanu wadno howlaha shaqada xisbiga ee gobolada Maroodijeex, Awdal, Sool iyo Saaxil. Waxaanan ogeysiinayaa Kulmiya meeluu joogaba khilaafkii koobnaa ee yaray ka jira UK inaanu soo afjarnay. Intii ugu dambeysay caawaanu dhammaystirnay, gacmahaanu saysanaa, meel baanu wada soconnaa.
Weligeed baa marka meel tartan ka dhaco cidunay raaci jirtay. Waan ugu hambalyaynayaa saaxiibka Xariir iyo tiimkiisii, waananu wada shaqaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waxa caado iyo dhaqan u ah marka wax yimaadaan ama la tartamo in laga heshiiyo oo wixii kasta ee arrin ee soo baxa in maslax iyo wanaag lagu dhammeeyo.
Xisbiga Kulmiye markii uu mucaaridka ahaa wuxuu lahaa nidaam uu ku kasbado, ku shaqeeyo, guushana ku hantiyey. Nidaamkaa waxaa ka kow ahaa oo aan guddiga fulinta weliba leeyahay iyo laamaha ka bilaaba, Kulmiye e group wax la odhan jiray baanu lahayn, oonu xogta xusbiga Hargeysa ilaa London ilaa Maraykan ilaa Canada ilaa Yurub isku dhaafsan jiray. Maalintiina waxaa soo geli jiray ilaa 100 email.
Waa maalin aanu dardarigelinayno xisbigeenna. Markaanu xisbigeenna dardarigelinayno, waxaynu leenahay inaanu ka shaqaynayno wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ka muro dhalinayno himilada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in la helo ictiraaf buuxa oo mustaqbalkaan higsano, oo ay tahay kaan sugayno 25-kii sannadood ayna soo dhaafay.
Guul iyo xisbiga Kulmiye, dadkii soo halgamay sidaynu u shaqayn jirnay baynu xasuusanaa. Dad badan xaggan aan ku wada fadhino, tii iyo tun lamida laydinka rabaa. Annana hiil iyo hoob wada garab taaganahay taageeradeeda, waana waxaad u bixinaysaan dalkiinnii. Waad ogtihiin, ku dheeraan maya hadalka, sida raggii ugu horreeyay sheegeen, halkii uu dalku ahaa 2010kii iyo maanta halkuu gaaray.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu fac weyn xisbiyada. Waa xisbi aan reer ku abtirsan, waa xisbi degmo keliya aan ku abtirsan, waa xisbi gobol keliya aan ku abtirsan, waa xisbi milowya caddo iyo halkii ugu dambayso Taleex ahayd oo Dora Atlantii ugu dambaysay laga furay dalku waa ku dhan yahay. Marka aynu xisbigaa ka soo jeedno, mas-uuliyad badan baa ina saaran.
Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.